Miyaa ma lagu guulaysan karaa? Halkuu ina gaadhsiin karaa? Xukuumaddu daacad ma ka tahay? Maxaa la gudboon shacbiga, saxaafadda, dadka wax qora, warbaahinta, miidiyaha ee reer Somaliland? Maxaa laga rabaa? Barnaamijkeena aan rabnaa inaan ku falanqeyno. Barnaamijkana markaa la wadaaga asxaabtaada, share garee qaababka hawada loo sugo. Okay, aan haddaba kusoo noqono barnaamijka. Somaliland maanta waxaan aada ugu bogaadinay inay raadaalkii hore ee Muuse Biixi uu keenay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, in dib loo rakibo, la istaaray. Airportka Hargeysana lagala hadlay diyaaradii Laascaano dulmaraysay, lagu yidhi maalin dabadeed haddaad soo marta tallaabaa laga qaaday. Diyaaradaha qaarna lagaga siiyey uu kambanigayga waan confirm garayn doonaa, soo mari maayo huuhaah. Okay, waa sax dagaalka, laakiin intaa in ka ballaaran baan dooranaa. Marka horta marna waa issue qaran, waa arrin heer qarana, marna waxa weeyi waxyaabo loo kala. Markaan reaction ka bixinano wasiirka gaashaandhiga, wasiir hebel, arrimaheena hoosta kan kale, Kulmiya ee Wadani, waa arrimo dhexdeenaha. Dadka reer Somalilandna waa kala axsaab. Markay laakiin arrintu qaran tahay, sidii xisbiga Wadani yeelay dadka reer Somaliland yayna yeeline maanta mucaaridka ku ah. Waa in xukuumaddu la garab istaago si loo sugo hawada cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna looga adkaado. Inaad Xasan Sheekh Maxamuud usoo raacdo dalkaaga, inaad cadow kaloo reer Somaliland usoo raacdo, qarannimo maaha. Taasina wadaniyad lama in la yidhaahdo ee waxaweye qarankaagii baad kusoo duulayso, waayo kan kuma kala jecla. Ninkii shalay diyaaradaha intuu soo qaaday Hargeysa kaga cayay, duqeynayay Berberiye, Hargeysiyo Burco, maantana awooddiisu waxa weeye inuu yidhaahdo diyaaradii ka tegin. Maalinba inuunbay awooddiisu taagan tahay. Berrito hore haddii awooddiisu noqoto inuu diyaarad daran iska soo diro Muqdisho, Hargeysa wada duqeynaya, waxba maaha. Haddii xoog kuga haysan karana wuu kuga haysan karaa. Maalinba itaalkiisu halkuu taagan yahay buu kaala hadlaya. Qodobkaa horta halkaa idhig. Marka qarannimada Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba waa in dowladda la taageero. Midhaa iga qabo. Sidee goormaan haddaba taageeranaa dowladda? Waa markay arrintan dhab ka tahay ee dagaalka nala gasho, ee laga saaro tashwiishka iyo waxyaabahan ee laleeyahay bangiyadiinii maxaygiinii kan kale idinkaa qayb ka ah. Markay waxaa iska dahirto, marka ay xukuumaddu noqoto mid iyadu daacadda ka mid ah dagaalka hawada, markay carqaladayso ee iminka waxa weeye waxaad moodaa inay Somaliland ku koobayso. Eg, waxan waa dagaal. Adiga ta Hargeysa dulmarasa way la hadlayaan, adiguna ta Muqdisho dulmarasa la hadal. Raadaalkaagu wuu gaadhayaa. Waa inaad tidhaahdaa halkaa ha marin, hoosu deg. Marka lagu yidhaahdo hoosu deg, eeg, diyaaraddu waxay ka duwaneyd tii hore. Diyaaradda ha soo marin looma baahna. Waxa loo baahan yahay ma tahay haa airportkii Muqdishoan kaala soo hadlaya inaad ku tidhaahdo haye, hoosu deg, kor u kac, 200 feet hoos u xaalad baa ku jirta. Diyaaradda marka la siiya awaamir kala duwan, kambanigeygii bay reportka siinaysaa, kadib ICAO kambanigiina reportka siinaya. Sidaasaa markaasi dalkii loola xisaabtamaya. Laakiin weli waxaad moodaa Somaliland inay 99% difaac ku jirto. Waa qalad taasi. Airportka Muqdisho diyaaradda duldegaysa waa inaan la yidhahdaa laabo noqo, xageed ku socotaa? Ta ku soo socota Garowe waa in la yidhaha kor bax. Diyaaradda Qatar Airways ama Kenya Airways markay sidaa uga soo kacda Nairobi ay sidaa u soo gasho hawada Soomaaliya, waa in la yidhaahdaa xaalad khataraa jirtay dhinaca Itoobiya, 500 kilomitir u kac, Jabuuti kasoo agwareeg. Xaalad waa in sidaa la yidhahdaa. Waa in la yidhahdaa Hargeysa dulmar, khatar baa ka jirta. Waa in khalkhal khalkhal baa la yidhaha hawo. Waar khalkhal hawaanu idinka baahannahay, idinkama baahnin niic yaroo halkan diyaaradda Hargeysa maalin dambaha soo marin looma baahnayn maalin. Taas waxaan u dareemaynaa inaad nimankii aad sayseen shalay tola aad shuraakada ku ahaydeen aad moodo inaad ku tidhaahdeen war dadkii baa nagu kacay, inta yar baan ku qancinanaa. Taabay u egtahay runtii. Diyaarad kastoo hawada Somaliland soo gashay, Soomaaliya labadaba waanu arkanaa, magacay tahay, diyaaraday tahay, halkay kasoo duushay, intay socotay, waxbaanu aragnaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay dagaalka inaa intan ka ballaadhisaan. Taas waa qodob. Dadka reer Somaliland maxaa looga baahan yahay haddaba? Dadkan qurbaha intay kasoo duulaan niicda hayee halkan adeer Mid baad arkaysaa baasaboorka marka hore Soomaaliya isku dhiibay, Muqdishoan ku dhashay buu yidhi, Shabaab baan kasoo cararay buu yidhi, saasuu baasaboor ku helay. Hargeysuu tegayaa, wuxuu ku leeyahay dad reer Somaliland lagu carqaladay visa. Waar ilma adeer, ama Somaliland haw toos ugu tag ama reer Soomaaliya ba isku dhow. Reer Somaliland ma tahay? Haa. Waxba in adeer qadaadweyn war ha ka sugin. Nin ragaa tahay, dagaal baa lagugu soo qaaday, dagaalkii intaan ka guulaysanana ila ictiraaf ma haysanee, isxakamee. Maxaad u baahan tahay? Inaad diiddo horta e-visa. Inaad waa lagaa diiday soo maaha? Soo duul Addis Ababa kaalay, tiir ka soo gooso, Jigjiga kaalay, inaad Wajaale ka soo gal. Waa maxay? 20 kilomitir baad u jirtaay, 30 daqiiqo dhula ayaad soo socotaa. Maxaa ku dhibay? Dalkaagii u hiilay, dagaalkana la gal. Oohintaadan aad intaad soo sawirto geed kolba diyaaraddii baa layga celiyey, way ku raaxaysanayaan, farxad bay u tahay, sacabka waa anaga waxyeelay bay u tahay. Somalilandna sumcadeedii hoos baad u ridaysaa, ceeb weeye. Dadka reer Somaliland waxaan uga digaynaa meel kastay joogaan dagaalka qarannimadee lagu jiro in shacabka, dowladda, cid kastaaba ay awoodeeda isticmaasho. Waxaa loo baahan yahay warbaahinta qof kastaaba luqadda uu yaqaanaha ku qoro. Adduunkii maanta wuxuu ku wada fadhiyaa adeer gambar baa lagu wada fadhiyaa. Ingiriisi ku qor, Carabi ku qor, Faransiis ku qor, af kale ku qor, dunida saa ugu faafi. Meel kasta miidiyaha geey, dadkaaga wacyigeli. Cadowgan waa inaad intaasoo milyan oo report u dir ICAO company website-adooda ha loo diro, email ha loo diro, ha la harqiyo, ha la yidhahdo hawadan mashkilad baa ka jirta. Waxa fiican inaynu helno emailka ICAO iyo telefoonadii wixii laga heli karo, si toosoo report ay ugu diri karaan shacabku. Dabadeedna marka loo diro 20,000, 30,000 oo report oo la yidhaahdo xaaladdanaa jirta ee ha laga soo gaadho, waa la imanaya. Marka si dhib yar maxaa xala baa la odhanaya? Soomaaliya way khalkhashay, hawadeedii way khalkhashay, Soomaaliya ma maamuli karto hawada, ha la qaado, ha lagu celisaa. Midna ogsoonow, mar walba qofka dhulka amnigeeda haya ayuunbaa hawada cirkeena amnigeeda haya. Waxaan arkayaa niman reer Laascaanood oo diyaarad Laascaanood lala hadlay ka qaylinay. Laascaanoodan waa Somaliland, Somaliland oo dhanna hawadeeda waxaa laga xukumaya Hargeysa. Yeeli mayna, aqbali mayno. Haddii marka eeg dowladda Cabdiraxmaan Cirro ay daacad ka noqoto oy dagaalkaasi serious u gasho, shacabka reer Somaliland waa u diyaar, wuu garab istaagayaa ilaa iyo hawadaa lasoo dhiciyo oo wada cad lagu rido. Haddiise ay beerka jecli hawada jecli tahayna, dee berri toole iyaga ka hadli doonaa. Markay reer Soomaaliya ilaa imika kamay hadlin, markay ka hadlaan oy ka qayliyaan ee muranku bato ee caalamka laysla tago, markaasi hawada halkeedii baa lagu celin. Sidaasa ayaa loo baahanyay. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.